Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay colaadaha inta badan ka soo noqnoqda gobolada bariga ee dhex mara beelaha walaalaha ee wadadega deegaanadaasi ay ka midka yihiin deegaanada Shidan iyo Cadceedeeye. Waxaana uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi in la joojiyo colaadda, islamarkaasina la qaato nabadda. Waxaana uu Madaxweyne Muuse uu sheegay inay soo afjarmayaan colaadahaasi, islamarkaasina lagu howlan yahay sidii loo xalin lahaa. Madaxweynaha Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Xisbiga Kulmiye wuxuu baaq u dirayaa iyo hambaliyo iyo dhiirigelin labada shirnabadeed ee mid u ka soo bilaabmay Shidan, odayaashina Ceerigaabo imika ku hayaan, oo isafgaradkiisa intiisii badan la isku afgartay oo arrintaa nabad ku dhameeyey. Madax dhaqameedka iyo suldaano, cuqaal, odayaal wixii ka qayb galay arrintaa qabtana waa hambaliyeynaynaa, waananu ku ammaanaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Shirka nabadeed ee ka socda Ali Caddeeye ee muddada 20-ka cishay ka badan socday oo lagu xalliyey mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood 30 sano ka badan inay soo socdeen, odayaasha u dhabar adeygay ee intaa fadhiyey, cuqaal leh, salaadiin leh, waxgarad kale leh, dowladda leh, wasiirre leh, iyagana aad iyo aad baynu u hambalyeynanaa hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaanu rajaynayaa in nabadda la sii adkeeyo. Shirka Ari Caddeeye qaybtiisii hore waa dhammaad, maanta iyo berrita baa la xidhi doonaa. Qaybtiisii labaadee nabadeyntaa bilaabi doonta, iyadana insha Allaahu dhaqso inooguna muuqaan doontaa, iyada oo lagu xoojin doono xubno ka socda golaha guurtida iyo dowladdaba. Kaasina nabaddu ku soo dhammaaday. Waa Ilaahay mahadii in khilaafaadkii 30 sano jiitanayay maanta Ali Caddeeye lagu soo dhameeyeyna. Waa Ilaahay mahadii iyo Somaliland oo horoo martay.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.